Waxyaabo waaweyn ayaa ka socda militariga Israa'iil gudihiisa, taasina waxay muujinaysaa in xiisadda militariga ka jirta ay sii kordhayso kadib markii uu iscasilay abaanduulihii ciidamada Israa'iil Herzi Halevi. Waxaa sidoo kale la filayaa in uu sii joogo xilka ilaa iyo bisha Maaj 6deeda. Tanna waxa ay noqotay xaalad aad u weyn dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, kadib markii ay meel martay xabad joojintii laga gaaray marinka Gaza. Iscasilaadda Halevi oo ah abaanduulaha Israa'iil ma aha oo keliya iscasilaadda, ee waxaa jira iscasilaado fara badan oo hoggaanka militariga Israa'iil oo dhan saameysay. Waxaana saacade kadib ayagana ku dhawaaqay inay iscasilayaan taliyihii ciidamada koofureed. Ciidamada koofureed markii laleeyahay Gaza iyo agaarkeeda weeye, Yaron Flickman. Waxaa sidoo kale sheegay inay iscasilayaan taliyihii ciidanka cirka iyo taliyaha ciidanka cirka oo la yidhahdo Generaal Tomer Bar iyo taliyihii ciidamada badda oo la yidhahdo Generaal David Saar, oo ayagana la filayo inay iscasilaadooda gudbiyaan. Ka horna waxaa iscasilay ku-xigeenkii abaanduulaha Generaal Amir Braham. Iscasiladahan ayaa waxay kusoo beegmayaan markii ay soo baxeen caqabado waaweyn oo Israa'iil ciidankeeda ay la kulmeen. Waxaa ugu mudnaan badan ama la xusi karaa waxa loo tixgelinayo in hore arrimaha dibadda ay ahaayeen mid lagu xadidayo dagaalka, laakiin hadda waxa ay noqotay mid furan oo cid walba ay ka hadlayso. Qalalaasahana su'aalo badan ayay keeneen iyo awoodda ay ciidanka militariga u leeyihiin inay soo celiyaan isu dheelitirnaantii ilaalinta amniga iyo difaacidda dalka, kadib markii la sheegay in ay guuldarro fara badan ciidanka dhinacyo badan ka taabatay.
Waa gartay. Marka Maxamed, tan ma qirasho guuldaraa?
Marka si dhab ah loo fiiriyo, waxa weeye si cad ayaa loo qiranayaa in ciidanka Israa'iil ay fashilmeen. Tanna waxa ay muujinaysaa qotada iyo kala qaybsanaanta ka dhex jirta ciidamada qalabka sida Israa'iil. Halevi iyo Flankman ayaa labadaba hoosta waxay ka xariiqeen ama ay sheegeen oo si cad u sheegeen in ciidanka uu ku guuldaraystay in uu ka hortago weerarkii duufaanta Al Aqsa ama howlgalkii duufaanta Al Aqsa oo ururka Xamaas uu qaaday Oktoobar 7deedii 2023-kii. Qirashadani ayaa waxay dib u soo nooleynaysaa guuldarrada xagga amniga ee Israa'iil usoo hoyatay, iyadoo militarigana la sheegayo in ay sida uu carab ku adkeeyey abaanduulaha iscasilay Halevi in mas-uuliyadda uu asaga qaadanayo, sababtoo ah waxa uu ku tilmaamay in ay dib u dhac weyn uu yimid. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in go-aanka isku casilayo uu imaanayo kadib markii uu qiimeyn ku sameeyey xaqiiqooyinka iyo saameynta ka dhalatay guuldarrada Israa'iil lasoo gudboonaatay. Dagaalkii ugu dheeraa ay ebed Israa'iil gasho ayaa waxa ay la gashay ururka Xamaas. Waxaa iyadana mudnaanta la siinayaa xagga iscasilaadda Halevi marka ay timaado ku-xigeenkiisa Amiir Baram, oo isna warqadii uu qoray ee iscasilaadda ahay toddobaadkii lasoo dhaafay ku sheegay in su'aalo badan la isweydiinayo gudaha Israa'iil, kuwaasoo istiraatiijiyad xasaasi ah iyo arrimaha amniga laga hadlayo iyo guuldarrada ku timid ciidamada kuna imaan doonta mustaqbalka. Tillaabadan ayaa waxay caddayn u tahay ama hordhac u tahay sida ay xaaladdu faraha uga sii baxayso. Waxa aynu kusoo beegmaysaa iscasilaadda hogaamiyaal badan oo xagga ciidanka ama taliyaal badan. Braham ayaa tilmaamay, warqadiisa ku xusay, in loo baahan yahay in isbeddel weyn lagu sameeyo siyaasadda militariga si loola jaan qaado caqabadaha mustaqbalka, iyo waxa uu ku sifeeyey in militariga Israa'iil ee maanta jira Uunan la jaan qaadi karin dagaalada waktiga la socda iyo hoggaanka khibradda leh ee iscasilay. Iscasilaadani waxa ay tusaale cad u tahay ama tilmaan cad u tahay waxa ka dhacaya ciidanka Israa'iil gudihiisa iyo taliyayaashiisa sarsare, siduu hadalka u dhigay.
Waa gartay. Hadalladan, Maxamed, waa hadallo aad u adag oo taliyo dhan oo qaybtii koonfureed oo idil haystay uu leeyahay. Marka wax la sahlan karaa ma ahan khubrada, laakiin maxay ka tiri?
Ayman Albarasneeh oo jaamacadda ku taalla Jordan ama Urdun ka dhiga cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah ayaa sheegaya in iscasilaadahan Israa'iil ciidankeeda xaddigan gaarsiisan ay tahay arrin dhif ah, waxayna muujinaysaa sida ba'an ee ciidanka Israa'iil ka hay'ad ahaan ay u guul daraysteen marka ay timaado dagaalkii ay la galeen Xamaas. Albarasneh ayaa sheegaya in markii dagaalka marinka Gaza u dhammaaday ay saameyn xoog la yeelatay xaaladda Israa'iil gudaheeda ka jirta, gaar ahaana hay'adda militariga dhexdeeda ka jirta. Wuxuuna intaas ku daray iscasilaadani ma aha oo keliya in afkaarta lagu kala duwan yahay, waxa weeye sidii loo maareeyey dagaalka. Waxaa intaas sii dheer buu leeyahay inay tilmaamayso in xasilooni darro waddanka gudihiisa ka jirto, hoggaanka militarigana ay horseed ka yihiin 15-kii bilood ee lasoo dhaafay dagaalkii ay ku jireen oo awal ka qarsoonaa indhaha Israa'iil iyo indhaha caalamka. Sida laga soo xiganayo dadka arrimahan la socda, qalalaasahan Israa'iil ka dhex jira maha wax cusub, waxaana tilmaan mid ka mid a tilmaamaha weeye cad inay xiisadda iyo xiriirka u dhexeeya ku-xigeenka abaanduulaha Braham iyo abaanduulihii Halevi ay noqotay oo keliya sida dagaalka marinka Gaza loo maareynayo. Waxaa intaa dheer inay muujinayso in loo dusinayey warar xasaasiya warbaahinta Israa'iil. Warqadiisa iscasilaada Braham waxa uu hoosta ka xariiqay in ay awooddiisa uu ku caawinayey ku-xigeenka abaanduula ka ahaan inay ahayd mid xadidan, oo macnaheedu yahay in dembiga oo dhan uu asaga madaxa u saarayo. Taasna waxay dhalisi buu leeyahay in la qaato go'aamo ee aan wakti munaasaba lahayn, waxayna dardar gelisay dagaalka hadda markuu hoos u dhacay in ay noqoto Lubnaan iyo Syriana meelo aan dagaal ka socon, in khilaafkan iyo yoyotankan inuu hadda bilowdo oo farta la isku taagtaago. Qoraa iyo arrimaha siyaasadda nin lafagura oo la yidhaha Dr. Cabdul Kariim Alqaraala ayaa ku tilmaamaya iscasiladahan isdaba joogga ah waxaa laga yaabaa dhowrkii maalmood ee soo socda inay daba galaan iscasilaado kale, taasoo isbeddel weyn ku keenaysa aan hore loo arag taariikhda militariga Israa'iil isbeddel ku socda. Wuxuuna tilmaamay in Xamaas weerarkeedii uu u dhigan yahay khatar weyn oo xagga amniga oo Israa'iil la soo gudboonaatay, qiimo badanna ay ugu fariisanayso, iyo sida ay ciidanka Israa'iil noocyadiisa kala duwan ay ilaa ay hadda u fashilan yihiin.
Waa gartay. Marka Maxamed, arrimahan ma noqon karaan kuwa dib u qaabeyn ciidanka Israa'iil lagu sameeyo iyo talisyaasha dhalin kara? Maxay warbixintu ka sheegaysaa halkaas?
Khabiirada arrimahan ka hadlay ee la xiriira iscasilaada abaanduulihii Halevi iyo ku-xigeenkiisa iyo casilaadahan kale ee dabagalay iyo kuwa kale ee la filayo, kulligood waxa ay tilmaamayaan isbeddelka weyn ee lagu sameynayo qaabka uu u shaqeeyo militariga Israa'iil iyo taliskiisa sare. Isbedeladan waxaa ka mid noqon doona baa leeyahay in la xulo hoggaan cusub oo aragtidooda ay ka duwan tahay kuwii hore, waxaana laga yaabaa inay u horseedo in amniga arrimihiisa dib u qaabeyn lagu sameeyo iyo siyaasadda militariga Israa'iil. Mid ka mid a waxyaabaha laga faa'iidi karo Ayaa uu ku sheegay wasiirka gaashaandhigga Israel Katz iscasilaada Halevi in ay noqonayso inay hordhac u tahay in la qoro wadaadada Israa'iil ee lagu qorayo ciidanka. Halevi ayaa waxa u taagnaa dadka caqabada ku ah wasiirka gaashaandhigga inuu hawshaasi qabto, kadib markii shaqada laga saaray Yoav Gallant oo asna hore u gudbiyey iscasilaadiisa. Si kastoo ay tahay, isbedeladan ayaa waxa ay noqonayaan oo keliya isku day la rabo in wax looga qabto sidii loo hagaajin lahaa sumacadda ciidamada qalabka sida Israa'iil, iyadoo aanan wax weyn laga qaban militariga iyo dhibaatada ka dhex jirta iyo siyaasadda dhicisowday ee wax looga qabanayo caqabadaha kasoo food yeeshay marinka Gaza iyo awoodda ballaaran oo ay Xamaas la soo baxday, taasoo muujinaysa in guuldarrada Israa'iil ciidankeeda lasoo gudboonaaday la rabo in iyo siday colaadda u maareeyeen in si waxweyn looga qabto.
Waa gartay, waa yahay. Marka aan si gaar ah u eegno, markuu iscasilay Herzi Halevi, haddana degdeg waxaa isku casilay taliyihii qaybta koonfureed. Marka iscasilaadiisaas degdega ah xilli hore maxay khubarada ku macneeyeen?
Daivalah Aldabubi oo ah nin istiraatiijiyada iyo militariga khabiir ku ah ayaa sheegaya in ciidanka Israa'iil ay dhaqan ahaan saddexdii sano oo mar bedeli jireen abaanduulahooda, taasoo ku filnayd wakti uu istiraatiijiyadiisa ku meelmariyo, hadafyo waaweynna ku gaaro. Waxaana suuragal ah in waktigaasi hal sano lagu daro, iyadoo lagu salaynayo go-aanka guddiga hoosaadka militariga ay qaataan. Hasaashee Halevi iscasilaadiisan ayaa imaanaysa in yar kadib markii uu xafiiska la wareegay, taana waxa ay tilmaamaysaa in cadaadis fara badan uu jiro iyo khilaaf gudaha militariga dhexdiisa ka jira. Waxaasoo dhanna waxay muhiimad u siinayaan dagaalka Israa'iil ay Xamaas la gashay oo ay si xun ugu guuldareysanaysay. Waxaana lagu qiyaasayaa taliyaha xiga ee abaanduulaha noqonaya waa in uu ka soo baxaa afartan musharax mid ka mid a. Labo waxa ay hore uga tirsanaayeen ama u noqdeen ku-xigeenka abaanduulaha, Generaal El Zamir iyo Generaal Amir Bram oo ah ninka hadda ku-xigeenka ahaa iscasilay, iyo taliyihii qeybta waqooyi Uri Gordon, iyo taliyaha waddanka gudihiisa Rafael Melo. Si kastoo ay tahay, iscasilaadan waxa ay tilmaamaysaa in dhammaantood lagu soo oogay inay ku guuldaraysteen inay ururka Xamaas ka hortagaan, marka laga reebo taliyaha waqooyi Major General ama Uri Jordan. Sida laga soo xiganayo, General Jordan ayaa ah musharaxa ugu xooga badan oo laga yaabo in uu noqdo abaanduulaha xiga ee Israa'iil, sida uu Dubi qiyaasayo, Dabubi uu qiyaasayo. Waxaana muuqata, waan arkaynaa sida ay wax usoo baxaan, laakiin arrintani waa arrin aada xasaasi u ah.
Waa gartay. Marka in muddaha waxaa socday in la dhiso guddi baaritaan ku sameeya fashilkii Israa'iil ka soo gaaray 7dii Oktoobar inay ka hortagaan weerarkii dhacay. Marka ma la oran karaa iscasilaadan waa wax la xiriira doodda arrinkaasi ku aadan?
Professor Devala Aldabubi ayaa waxa uu tilmaamayaa iscasilaada aanan la filayn taliya xigeenka Israa'iil Bram ka hor inta aan natiijada baaritaanka aanan la soo saarin waxa ay muujinaysaa sida uu u careysan yahay oo lana dhacsanayn sida maamulka siyaasadda ay u farafareeyeen xaaladda militariga, iyo waxa ay tusaale cad iyo fariin xoog la u diraysaa oo ah in ciidanku ay gadoodsan yihiin kana soo horjeedaan sida dagaalka loo maareeyey iyo siyaasadaha guracan ee keenay guuldarrada istiraatiijiga ah ee ciidanka Israa'iil ay wax ka qaban waayeen khatarta amniga ee kasoo food yeelatay ee ururka Xamaas. Si kastoo ay tahay, Dabubi.
Waxa uu sheegayaa in xaaladaha hadda taagan oo ay ka mid yihiin xabad joojinta lala gaaray ururka Xamaas ee marinka Gaza iyo aaraahda kala duwan, kulligood waxay tilmaamaysaa in madaxda militariga ee la magacaabi doono in dib loo dhigo, sababtoo ah xaaladoo dhan ayaa miriqsan. Waxaana hubaala wax kastoo jiraba in taliska ciidamada uu noqon doono xulidiisa mid dhib badan oo ku jira weji aan hore loo arag. Israa'iil oo guul daraysatay sida ay dhaawacyadeeda u leefleefaysaa culus.